Gabar yahay iswaalwaalka iyo dhaga adaygaaga anigoon ku qabin baad haddeer ila murmaysaaye. Haddii aan ku soo guursadee dhaca arooskaagu dhaqsaan wacda kuu furi lahaa saan isleeyahaye qaylada yaree haatanay goorgoor tahay.
War caraysow adoo kale si fududay intu ku dhaafto hodhow ka daba qayliyahay amaad dhihi doontaa singal baan ku ogaayay heblayaa ninka siiyey tolka maa sadaqeeyey masakaa lagu dhiibay.
War bowa kalamaana odaygii waa socdaale baa la yidhi, hadda maxaa akhbaar ka haysaan?
Aryaa Bashiirow, degdegtu ma fiicnee, balan dhowrno dhaankii maqnaay waxa war soo dhoobe.
Arbow anna Cabdulla waxaan maqli jiray ninka reeru dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrkii kaga lumay.
War Bashiiro, warkaaga ilaa hadda ma fahmine, odagu magarow wuu ka degey.
War dagaalkii buuraha Calmiskaad markii madaxweynaha Puntland Deni uu abaabulay oo uu 20 casho Boosaaso u fadhiyey hawshaas, markii la dhaqaaqay muxuu isna Imaaraadka ugu dhaqaaqay?
Araan helmaytaawiya olkiino tubaakalanganjabi.
Obow hadda madaxweyne Xasan isna maqadar buu ka degey.
War Bashiiro, waa tii hore loo yihi ruuxaad sugaysoo maqan waa la saasaasahan waa la dhowraaye. Wuu soo socdaa kowdhe, waxna wuu sidaa labadhe, samiir yeela weliga Soomaalay ha fuduudaan.
Aryaadhaha qarash lagama maarmo, qarab waa la raadshaa.
Haye Cabdulla, waa qaraabaynaa miyaa bilaabatay? War kalamaanay laftirkiinnu ha fududaanine, madaxweynuhu waa Addis Ababa halka uu aaday.
Now misnama Itoobiya noo weydaartay?
Obow Itoobiya maysan ahayn tii xadgudubka nagu haysay, muxuu madaxweynuhu ka doonay?
Oo hadda wargadi heshiiskaas hiifadohaye.
War kalamaanay madaxweyne Xasan Sheekh muddo hal sana ah
miyuu ku darsaday?
Markii lafta garansanooyinka usunka daraay yaa gordaa inoo iska darsada fada usiina.
War sanad iyo dheeraad ninka loogu daray waa Qoorqoor.
Now waar Axmed Madoobe hal sana wuu diido intuu rabuu ku darsaday.
Arbow madaxweyne Deni hal maalin kuma darsan, cid wax ku dari kadhaana ma jidho.
War Cali Guudlaawe wixii loogu dari lahaa reer Hiiraan baa ka hor taagan.
War kalamaanay dad falanaad tihiin, waxaad sheegaysiin laydinma sheegine. Madaxweynuhu hal sano oo Itoobiya hor taagnaay, dagaal adag oo diblomaasiyadeedna waa uu la galay.
Aryaa tan iyo 64-tiyaa la hor horgay, adiguna sanad kaliya haad ka warramaysaa.
War warkaa naga dhex gelinine, Soomaali badan ayaa intuu Itoobiya lala dagaalamayey waan rabnaa dhahayey. Maanta markii ay maqleen madaxweynihii aadayna waxay la soo boodeen sidee Itoobiya loola heshiinayaa, sidee madaxweynaha Itoobiya u aadi karaa?
War Cabdikuusoo laftirkaagaan war hayne, madaxweynuhu meeshuu shirka Afrika uga qayb gala waa Kambaala dalka Uganda.
Obow Itoobiya haddaama transit buu ku ahaa.
War shirku markuu dhammaaday buu sii maray baa lagu yidhi.
Waar wallaweynay markaannu badda Itoobiya siinna weydinkii diidaye, yaabay anugu iminka ma idinkaa u saxeexaya?
War horta Soomaalidu baddan ay ku waalatay maxay ku qabtaa?
War waa ku dabaashaan.
Waryaa waaweeskiyoonay geellag maargne maalinta jimaada inoo awlaadahan inkagubaysadaayan.
Aryaadhaha badya berriba ununkaale beenbeenna ku bixi maynee. Itoobiya minay rabto badeeca inay kala soo degto waa u oggolaahaynaa, minay heedan kale leedahana cag sooma dhigi karto.
Waar Cabdullow balbiye cab, ma baddii Seelax baad iminkana sheegatay?
Arbow annagu Garacad baannu ku wareejinay mar hore, haddana waa joogaan, waxna waa kala degayaanin.
War haddii sinfalkaasiyeentan baddateen baraawa Itoobiya lan alaabtinha kula dega.
War dekadda Hobyaad haddaa la dhisahayaa, Itoobiyana cag sooma dhigi karto.
Arbow Garacad bay joogaanin, maxay uga baahan tahay?
Ebo annaga dekadda Buulaay masaariyaan ka kiraysanaynaa.
Aryaadhaha Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay Samigay Cabdulle how doligii doontii Nabi Nuux duleelshay u dabci eka, doligii doontii Nabi Nuux duleelshay u dabci eka.
War kalamaanay war ma haysiine, dabkii Maraykanka ka kacay weli waa socdaa. Meesha ugu daran ee gubanaysana waa gobolka Californiya, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Nin ka mid ahaa jilayaasha Hollywoodka oo la yidhaha James Hutisna ayaan dhaweyd waa kii soo qoray Gaza ha la baabi'iyo, wuxuuna ku qanacsanaa in magaalada Gaza gubato oo ciidda lala simo. Hase yeeshee gurigiisii yaa dabqabsaday oo bas beelay, adkaysina ma yeelan, isagoo ooy ayaa la soo bandhigay. Kadibna reer Falastiin waxay qaadeen dhibta la isku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka quslaysay dhooshe, amba dhammay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa.
Aryaa Cabdikuusow, heer Falastiin af Soomaali kuma heesine. Madaxweynaha aan weli xafiiska tegina Donald Trump wuxuu yidhi Meksika iyo Kanada waxay ka mid yihiin Maraykanka, jasiiradalmaa ka tirsanoo Greenland la yidhaahna ununkaale how yidhi, macal gacanka baana mana gacantaanya waa inuu ku soo naqdaa how yidhi. Mugga dabku Los Angeles ku ekaa maayee meelo badan in la gubi rabaa ii muuqata.
War Cabdulla, waa hubaa Taraam inuusan dhihin unukaalehe. Dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritariya waraa ka soo baxay. Saddexdoodii wasiir arrimo dibadeed aana dhaheen waa shirnay, iskaashigii aan hadda ka hor saxiixnaan sii wadaynaana waa Marka maadaama madaxweynihii Itoobiya ku maqan yahay, saddexdaas dal warkay soo saaraan shimbiriyahu heesa inay tahay iila muuqataa. Sababtoo ah awalba waxaa loo sameeyey isbahaysigaas Itoobiya in lagu cadaadiyo layskaga celiyo. Haddana hadda iyadiyaaba madaxweynaheennii casumtay.
Aryaa Bislow, adig laftirkaagaan warayna, Qaahira waxaa ku shiray waa wasiirada gaashaandhigga Masar iyo Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen ciidamadii Masar ee Soomaaliya la keeni lahaa.
Obow, anigu waa yaabee, madaxweynuhuna ma Etoobiyu keenahayaa, wasiirkuna Masar miyuu keenahayaa?
War Bashiiroo, laftirkaaga waad igii dhihi jiray siyaasadda Puntland waa gundhaad dhahaye, midda Soomaaliyana waa ka sii waalli badan tahay, adkaysi yeelo.
War Careysow, miyaadan maqal? Ruuxaan abdheedyada la socon waa ambanayaa.
War anuu gorgoro fartan doonahan qorahankaa maqli jiray.
War kalamaanay, war ma haysiine, SSC Khaatumo waxay u dabaaldegayaan 12-ka Januari oo ku beegan 13 sano guuradii ka soo wareegatay markii u horraysay ee maamulka SSC Khaatumo la sameeyey.
War hadda marka Gooja Cadde qabsadeen ka hor miyaa la sameeyey?
Arbow, Cali Khaliif Galaydh, Allahu naxariista, baa madaxweyne u soo noqday.
Waar Cali Khaliif Galaydh been ha ka sheeginayn, wuxuu ahaa nin Somalilandara.
Warwaaqlow, adigaan warhayne, Somaliland loo dhan yahay ayaa loo baahan yahay, isagoo le buu xijaabtay. Intuu noolaana waad dhegaysan weydeen.
Arbow, war ma haysaanina ciidamada Puntland hore waa aniga idinku sheegay inay argixisada la dirirahayaan, welina buurihii bay ku sii siqihayaan, saldhigyo badanoo Daacish leedahayna cagtay mariyeen baa la yidhi.
War Bashiiroo, maalmahan haddaa gurigooda ba ay kaama maqal.
War kalamaanay, war ma haysiine, isbaarooyinkii gobolka Hiiraan yeelay dhammaantood waa la qaaday.
Oo hadda goormaa la soo celinaa?
Malaha marka Sanbaloolshe Muqdisho ka aado.
War Hiiraan ma taqaaniin, hanuunu talax tegine, xaaladda gobolka Hiiraan si guudaa loo xalinayaa baa la yidhi, siyaasiyiinna waa loo qancin ahaa la yidhi, Hirshabeelle run ah inay noqotona waa la rajayna ahaa la yidhi.
Ma taasaa si guuda marka waa si gaareh?
Obowa, Hiiraan State ma ka tanaasulahayaan?
War calaa kulli xaal Sanbaloolshe wax dadaala ma reeban, waxaana ii muuqata isaga iyo dawladdu ka tirsan yahay Hiiraan inay xal ka gaari doonaan.
Waar wallaweynay, diyaaraddii aan ugu duqayn jirteen waannagii Hargeysa taallada uga dhignay. Dee iminkana magaalada Burco waxaa taallo kale looga dhigay gaadhigii ugu horreeyey ee Sanam ka qabsato dowladdii Siyaad Barre. Dee waxaasoo dhanna dhibaatadiina loo geystay in la arkaannu rabnaa.
War gaarigii aad dawladda ka bililiqaysateen miyaa dhibaato laydin geystaya?
War Caraysow, maadan maqal taariikhdu waa buug biya ma yeedhi karino beryalama ilaawi.
Arbowa, waaqlo magaalada Burco rag culus baa ka soo jeeda, taariikho badan oo cajiibana waa leedahay. Marka maanta baabuur duugaho qorisaara yahay in astaan looga dhigo wax qabta maahe, meelka dhac bay ku tahay.
War Burco Hadraawe iyo Cabdiraxmaan Tuura ka soo jeedee, maxaa kuwaas astaan looga dhigi waayey?
Aryaadhahan waxaa kaloo ka soo jeeda fanaaniintii waaweynee sida Cismaan Gacanlow, Cumar Dhuule Cali iyo Maxamed Axmed Kuluc iyo Saafi Ducaale Cali iyo qaar kaloo badan.
War Cabdullow, raggii horaad sheegtay Sooraanba Burcuu ku dhashay.
Waar Axmed Saleebaan Bidde iyo Cali Suglebo waa reer Burco.
Arbowa, Ismaaciil Cagafba reer Burcuu ahaa.
Aryaadhaha Cali Barre Xuseeye Kinsi Xaaji Aadanba waa heer Burco.
Arbowa, lama tirin karo taariikhda reer Burcee. Boorame waxaa astaan oo buug iyo qalin, Burcana waxay ahayd in astaan looga dhigo macallinkii Soomaaliya ugu horreeyey, Maxamuud Axmed Cali.
Waar wallaweyne, Burco waxba kama garanaysaane. Ninba wuxuu ku taamaa ama heeska tiriya ti xaggabay ku sheegaa halka laga tallaale. Burco waxay ku taallaa xididada tan iyo cidhib tabinaaya dhiigge.
War maxaa siiblaha u saartay?
Waar waa kaa ku dagaalamayey.